Markaan waxaan aaminsanaa ciyaartan maanta ciyaartii Ramsdale baa, ciyaartii Raya ma ahayn, waayo Raya pressureka maanta waxaan arkay goolkii labaad laga dhaliyay dibaddu taagnaa. Dee Chelsea waa team la geliyay 1 bilyan oo gini. Waa team la isla raadinayo 11-kii ciyaarta isla heli lahaa. Pochettino markaa kulle dee waqti badan uu sii daraasaday si Arsenal u ciyaarsay Arsenal.
Idil ahaantiinba daawadeel, halkan waa telefishinka caalamiga MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa kusoo dhawaataan falanqeynaheenii kulamada toddobaadkan aynu ku eegi doono. Toddobaadkan horyaalka EPL ku cirka ayuu maray. Liverpool waa guuleysatay, Man City waa guuleysatay, balse wixii ka dhacay garoonka ku yaala galbeedka London ee Stamford Bridge waxay ahayd wax aan indhahu qaban karayn. Chelsea waxay siday doonta ayay ka yeeshay Arsenal. Arsenal shay naqaanay miyaa sar isu bedeshay? Waa falanqeynta Cabdillahi Abubakar baa igula sugan. Cabdilaahi, soo dhawow. Caawa marka hore Arsenal iyo Chelsea inaan ku horeyna waa qasbiyan. Maxaa ka dhacay Stamford Bridge?
Wallahi Stamford Bridge waxaan caadi ahayn baa ka dhacay horta, Khalid. Intaan horta gelin aan ka faa'iidaystay aan horta tacsiyaday labadii marxuum xalay ku geeriyooday Hargeysa. Ilaahay waxaan uga baryaa naxariista janno Ilaahay ka waraabiyo, kitaabkoodana gacanta midig ka siiya, reerkoodana uu samri iimaaniya dhammaanteed naga wada siiyo. Ta aan dhaafo. Ta labaad, wallaahi maanta maan filanaynin bareer anigu inaan mar kastaba inuu galo barbaracaas imaado. Ciyaarta marka 2-0 ahayd, maanta waa maalina waa ciyaarta adaa iskale, maalina way kaa jiiftaa. Arsenal maanta ciyaarta way ka jiiftay, laakiinse inay 2-2 kusoo noqdaan waxay tusaysaa maanta Arsenal inay baha koobka sanadkan inay diyaar u tahay inay hanato. Chelsea aad bay uga fiicneed Arsenal. Waxay uga fiicneed ciyaartooda inay dilaan iyo sidii qaabka kusoo Pochettino kusoo degay, qaabku Arteta kusoo degay way kala duwaneen. Pochettino isagu wuxuu kusoo degay dhexduusu ayuu xoojiyey. Arsenal wuxuu ka ilaaliyay inay fursad helaan ay kubadda dee isku dhidhiibaan, qaabkooda ama soo dhistaan ama xagga dambe kasoo dhistaan ama dhinacyada ka dhistaan. Markaa wuxuu diyaariyey inuu kubad walba uu pressure saaro. Taasina pressureki waxay keentay goalkeeperkii Arsenal khaladaad badan maanta uu galo, dee la yidhaahdo tolo Ramsdale bay ciyaartaas ku fiicneed. Laakiinse maanta Arsenal inay 2-2 kusoo noqotay, weliba dee daqiiqadii ugu dambeeyey iyagaaba aad moodeysay goolkii Saddexaad raadinaya.
ayaaba keenaysa faa'iido. Waayo Cabdillahi, su-aasha aan u imanaya xumeeyey Chelsea, waxaan ogeyn kooxdaalaa dhacaysa, dhibaatoonaysa. Arsenal iyadoo toddobaadkii hore intaan la aadin qaramada waxay garaacday Manchester City. Bal waxaan Chelsea u suurta gashay marka hore aynu markaad eegto ciyaartoyda Chelsea oo aan xataa markay soo galayeen la odhan karayn way u babac dhigi karayaan kuwan Arsenal. Waxaan ay Chelsea saxday ee Arsenal ciyaartoydooda wax khaldeen ay dadka qaar isweydiinayaan. Ma khadkii dhexaa, ma daafici baa la xidhay, mise weerarka oo kale markaad eegto?
Horta se markaad u eegto sida Chelsea, dee Chelsea waa team la geliyey 1 bilyan oo gini. Waa team la isla raadinayo 11-kii ciyaarta isla heli lahaa. Pochettino markaa kulle dee waqti badan uu sii daraasaday si Arsenal u ciyaarsay. Arsenal lacabiin badan baa kaga maqnaa internationalka, kuwii soo noqday breagaasna wuxuu keenay marka internationalka la ciyaaray ciyaartii hore dee In gaab yimaado, tiimkii uu sidii hore xawaarihi ku socday uu hoos uga dhaco.
in gaab yimaado.
Maanta waxaad moodaa Arsenal marka ciyaartu bilaamatay garoonka roob badan baa ka daayay, aad iyo aad roob aad u xoogan baa ka daayay.
oo duufaanta ka socotay.
Fursadna way siin waayeen Arsenal inay laba kubadood isla helaan. Khaladaadka ugu weyn wuxuu saxay Pochettino waxaa ka mid ahaa inuu pressure saaray dhexda. Artetana khaladka ugu weyn uu galay waxaa inuu wada ciyaarsiiyey Jorginho iyo Declan Rice, oo Declan Rice halkiisii inuu ka ciyaarsiiyo mataqaanaa aanay ahayn Jorginho. Jorginho nin kubadiisu waxa weeyaan waa nin aad u degan, kubadda qaybiye, laakiin pressurekiisu nin kubadda soo jiidi karo kubaddii qaybin kara maaha. Odegaard ninkii la lahaa waan raadinaya talo Norway buu ku maqay mise ciyaarta maanta uu ku jiro.
Oslo joogaa waad leedahay.
Maanta kubaddu taabtana uu khalday, oo kubadda inta badan oo dhan uu khalday. Markii dambena waxaad moodaaba inuu nin daal aad u fara badan ka muuqday oo inuu kubadda dee fursad u helin, mise man to man baa lagu raacay. Saka isaga lama yaabin oo dee dhaawac buu kasoo noqday oo ninka saarnaana fursad muu siinin, laakiin dhexda Arsenal maanta ciyaaraysa.
Way dhexda Chelsea waxaa ku jiray Palmer, waxaa ku jiray ciyaartoyga Caicedo caawa aad u fiican.
Gallagher, Caicedo, waxaa ciyaaray yarkii Argentiniga baa Inta ciyaaraysay shan bay lix bay noqonayeen marmarka
Wax kaaraha Gallagher. Dhexdan Chelsea iyadu Argentiniga ahaa ee afar dhexay ahayd marka si marna lix bay noqonayeen. Cadaadiska ugu weyn soo maahayn Arsenal in dhexda looga fiicnaa?
Aad iyo aad.
Cadaadiska la saarayo.
Aad iyo aad.
Way waxaan u tegayaa xagga goolhayaha. Toddobaadkan Ramsdale wuu hadlay, wuxuu inaan sii jooga way ga adkaanaysaa, waayo waxaa la tegayaa xilli ciyaareedkii. Chelsea oo kale ciyaar weynaad kursiga keedka kasoo muuqataa, caawo kale khaladaad uu Raya gala, xataa mid afraad looga dhali, khaladaad uu galay laga dhalin gaadhay goolal. Maxayna tusaysaa Raya oo aan ognahay in kooxda sanadkan ay keentay?
Soo horta labada goalkeeper markay isku mid yihiin, anigu saan qabo Raya iyo Ramsdale in yar may kala duwan yihiin. Waa systemkan uu Arteta u ciyaaro waxa weeyaan kubaddan dibadda goalkeeper kusoo dhisay uu noqonayo difaac shanaad oo ciyaaro.
Taasaa Raya ku fiican yahay.
Ramsdale taa waa laga fiican yahay, laakiin xagga tiimku qaylista iyo inuu difaaca la hadlo ku yidhahdo halkaa iyo halkaa iyo halkaa, Ramsdale baa kaga fiican. Markaan waxaan aaminsanaa ciyaartan maanta ciyaartii Ramsdale baa, ciyaartii Raya ma ahayn, waayo Raya pressureka maanta waxaan arkay goolkii labaad laga dhaliyay dibaddu taagnaa.
Dee goalkeeperkii waa wuu save gareyn karay, mid baa isagu iska dhalin gaadhay. Khaladaadku ugu weyn caawa dhan Aad iyo aad khaladaadku galay.
Caawa khaladaadku aad buu badnaa.
Marka Arteta taas waxa ku tusaa dee malaha ninka Malaha ninka waa waa ilmaadarbaan waa weexanayay.
Arteta mas'uuliyadda ma laha caawa. Labiyo labada Cabdilaahi. Ma laha, ma odhan karnaa Arteta mas'uuliyadda u lahaa caawa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Taas.
Aad khaladaadku ugu weyn maanta kale waxa ahayd Declan Rice ciyaarta markuu dhexda ku soo celiyo Jorginho saaray, ciyaarta way isbedeshay.
Ayay is yeelatay.
Tiimku way furfurmeen.
Way kulankan Chelsea baa ciyaartay sida fiican. Chelsea dadka qaar waxay leeyihiin Chelsea way soo laabatay. Chelsea maxaan ka baran karnaa?
Wallahi Chelsea deetan maanta waxay ka qaadan karaan horta dhiirigelin weyn. Tiimkana way haddun baad moodaa inuu 11-kii uu rabay inuu isla helay. Pochettino iyo tiimku horta tiim sahlan maaha Chelsea.
Waa gartay.
Chelsea sanadkan waxaa la filaya haddaanay horyaalkaba dee kaalinta afraad horta weynay khasab bay xadana soo galaan.
Maadaama lacag badan gashay.
Maadaama dee lacagta ugu badan Premiershipka ay gashay, laakiinse dee tiimku siduu iskula qabsan lahaa, sida waqtiyada dhaawacyo badan baa ka maqnaa. Dee maanta waaban la yaabay Jackson oo strikerkoodii uu fadhiyey muu ciyaarsiy. Xag dambe markii 2-0 ahayd buu yidhi orod haddaba kii saddexaad inoo dhalay. Laakiinse taas waxay ku tusaysaa inaanay awood ay isku difaacan lahayn oo tiimka laba gool tiim kale ku hormaray waa ku khasban inuu difaaciisa adkaysto.
Ku hormaray. Way ugu dambeyntii intaanan ka bixin, ma la odhan karaa caawa taageerayaasha Chelsea waxay leeyihiin guul baan u qalanay maadaama aan joognay Stamford Bridge?
Aad iyo aad, anoo Arsenal baa kula caawa guusha iyagaa lahaa. Waa ciyaarta maal bay jirta inay kaa jiifto. Haddayba Arsenal 2-0 ka soo noqotay, sanadkan dhibicdaasi saddex bay u dhigan tahay.
Iyadaa fiican. Way intaanan kulamada kelin, City waa iskeentay iyadoo halkaa markay timid, maxay dhibicdan ama ay ka qaadatay, maxay keeni kartaa markaad eegto?
Dee Waxay ku tustaa horyaalka Ingiriisku inuu mar walba isbedbedelaan horyaal sax oo tiim keliya taanu hogaamin City maanta iyaga laftooda qarinqeer bay galeen.
Oo aanu awooda lahayn. Way Waan u imanayaa, waxaan tegayaa Anfield.
Dirqi bay ku badiyeen.
Waxaan tegay derby Merseyside baan tegayaa. Waxa dhacay baa la leeyahay ee xashaa dhacday.
Aad iyo aad.
Inkastoo toddobaad kasta Premier League fadeexadaasi aanan ka dhaman, maxaa dhacay? Wixii ka dhacay?
War maanta dee Horta waan daawanay ciyaarta qaybta hore.
Anfield.
Horta Everton iyo isku qaybta hore waxay ahayd dee isku dheeli tiraan, xataa iyagoo Everton 10 laacib ku ciyaareen Way isku dheeli tiraan.
Casaan qaatay.
Laakiinse ninka difaaca uga ciyaaray Liverpool oo Konaté isagoo yellow qaba ayuu yellow kale xaq u lahaa oo laga daayay. Dadkii adduunka oo dhan ilaa maanta way isweydiinayaan, waxay ku leeyihiin talo dee xataa VAR dib looguma noqon, referee-ga lama weydiinin. Hadday 10 iyo 10 lagu ciyaari lahaana ciyaarta waxbaa isbedela, laakiinse maadaama ay Liverpool maanta garoonkeeda lagu ciyaaray, kulley way ku khasbaneen derbigaa badiyaan.
Faa'iido. Saddex dhibcood oo fiican bay qaateen.
Saddex dhibcood aad u fiican. Maxamed Salah oo isaguna maanta laba gool dhaliyey, dee manuu dabaaldegin.
Markaad eegto waxa socdaa aynu ognahay.
Uu ogyahay, waa isagii Abutareeka ka wada hadleen aanu dabaaldegin. De waa tiimka hadda maxaad moodaa horyaalka hadda Hadda baad moodaa in biyi yara karayaan oo la soo galayo.
Horyaalka hadda ma furan yahay? Waaye waxaan tegayaa Manchester City iyo Pep Guardiola. Toddobaadkan waxbaa ku dhacay, laakiin toddobaadkan si kastay dhibaatoodeen akhritaankii saddex dhibcood bay qaateen, hogaankii horyaalkana waa yimaadeen. Maxay ka dhigan tahay?
Si sahla kuma qaadan.
Waay, laakiin soo Brighton ma Cabdillahi? Cabdillahi, Brighton soo
Daqiiqad baa hadhay taagan oo tiimka la isdifaaca.
Waay, baa wala xagga daba gala.
Tiimkana waxaa ku tusaysaa casaankaa bata marka tiimka pressure saarsaaray. Wiigii hore Rodri baa tegey, maantana Akanji baa casaan kala qaatay. Waxay ku tusaysaa inay tiimkii ay dee xoog.
Laakiin shaxdan aan joogtada ahayn, Cabdillahi, maxay noqonaysaa? Ee habeenba cid la ciyaarsanayo, marka qaarkood saddex difaaca, marka qaarkood shan dhexa. Pep Guardiola isagu xaguu socdaa?
Guardiola inta hore dhan wuxuu ku dayaa shaxdiisa uu sii tijaabsada. Waa tijaabay ka tahay inuu ciyaaraha dhowto, laakiinse sanadkan dee sanadka hore niman baa ka furfuray, sanadkan Gundoganna ma joogo, Riyad Mahrezna ma joogo. Marka ciyaaraha waxaa sanadkii hore kolba qofba ciyaarta u shidnaan jirtay. Sanadkan De Bruyne waa maqan yahay, labadaa kalena. Marka maanta waad arkaysa inay 10-kii daqiiqa dambe marka casaanka qaateen inay isku daadsanayeen. Dee labada goole laga dhaliyeen early bay dhaliyeen oo way dhashan kareen. Newcastle oo kale afar bay ku badisay iyadu.
Way Cabdilaahi, waan u imanayaa kole waan soo gabagabeynaa waqtigeena haya. Cabdilaahi, Tottenham inkastaana ciyaarin cirkay taagan tahay. Macalinkan Tottenham adigoo aan ognahay inay Isniinta ciyaarayaan, bal Tottenham inoo soo koob. Iyada Tottenham maxaan ka ognahay ciyaartoydeedan iyo macalinkan cusub?
Ilaa December c, ilaa bisha 12aad c. Bisha 10aad, 12aad dhaxmii baa soo gelaya, dhaawacii baa badanaya, squadka.
Squadkooda aad buu
Marka Tottenham waa orodada marka loo ordayo nin baa orodka sii hogaamiya.
Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin waxaan ay hadda u shaqaysanaysaa waa top four oo kaleet dadka qaar.
Waan anigu isleeyahay Chelsea baan labada ka rajaynaya inay top four soo geliso sida ciyaarsa markaan arko.
Ugu dambeynta, Cabdilaahi, Tartanku Premier League, Liverpool, Manchester City, Tottenham iyo Liverpool, miyaad ku raacsantahay?
Tottenham iyo Chelsea. Arsenal.
Liverpool.
City, afarta horta dee kulley dagaal ku jira hadda waa Arsenal, waa City, waa Tottenham iyo Liverpool. United lafteedu dee ha ka saarin equation.
Laakiin ma dhawo soo maaha markaad eegto?
Ha ka saarin.
Tartanku waxaad leedahay weli waa furan yahay.
Haddun baa dabkii la saaray baan ku leeyahay. Weliba Biyaha haddun baa dabka la saaray.
Hadduu baa dabka la saaray.
Yaroo kuleel baa dareemaysaa, laysma gaadhin.
Aad baa umahadsan tahay Cabdilaahi Abukor, saaxiibkay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdilaahi Abukor. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya falanqeyntii kulamada toddobaadka Premier League. Taageerayaasha Chelsea caawa waxay leeyihiin meel kasta annaga ay noo shidan tahay, balse faroole faray kama qoda oo toddobaad kasta waa lays hayaa horyaalka Premier League. Dhanka farsamada waxaa iga caawinayay Janno Gale, qayb waxaa igala ahaa Cabdilaahi Abukor, inta badan falanqeymaha igala soo noqda. Cabdilaahi, aad baa umahadsan tahay bareejo.
Aniga farxad bay tahay nimankaa Chelsea oohin bay.